War Arsenal Chelsea maxaa loogu sheegay? Horaa waxaa u maqli jiray mukulaal meeshay mac ugu barato ee macluul ugu dhimataa. Arsenal haddaysan balaacib ka soo qaadanin Chelsea, seasonkooda ma u qurux badnaanayo. Damiinkii weynaa Noni Madueke lagu qaarijiyey seasonka hore. Caawana Pedro Neto yaa meelay City soo gasho maxaa iga reebaya taagantahay. War Chelsea niyo kooxahan Premier League yaa u jibiyey? Chelsea kooxahan Premier League yaa u jibiyey? Macaamiisheeda ugu badanba Ingiriiskay joogaan. Cadow dhan mataqaanaba ilbaab kubkub laacibkaaga arabnaa intaas isiiya qaata, wax kalaba lagu dhahay adi. Marco Cucurella oo ugu dambeyn Real Madrid kusoo trainingeeda kusoo biiray, xidigihii kooxda Real ka dhinnaa waa imaadeen. Ninkan taageerayaasha Barcelona waa ka careysiiyey. Maxaa lagu hadlay? War weyn anaa kugu haayo nambarada Real oo la qeybiyey. Sidoo kale Barcelona listigeeda waxaa kusoo baxay Lautaro Martinez, optionka labaad Alvarez. Ninkan waay isla Argentina ay rabaan laacib ka socdo. War Barcelona suuqan waa gilgiloosa. Fernando Torres ugu dambeyn PSG gacantay ku dhigay. Ninkan arrintiisa gabagabo waay. Intaan barnaamijku ku guda jiro, here we go. Haddaa maqashid, saddexdan waa isku xiran yihiin. Alba Ferran Torresaa baxaayo, Rodriyaa soo galaayo, ayuu Bodin City oo soo galaa. Adi bax, adi bax, adi bax ee sheekada marosa. Sidoo kale Liverpool saami cusubaa soo galaayo. Nimankan hadday Liverpool soo galaan, suuqa waa loo kala kicinaa inta ka dhimanaa laleeyahay. Arrintii Barcolan war weynaa kasoo baxay. Liverpool waa karkarina ninkaas. Everton iyo Aston Crystal Palace laba laacib waraa Johnson ay siiyeen Everton. Waraa Crystal Palace caadi loo khayaanay, mid damiin oo keedka iskaga jiryaa loogu badashtay cunugan khatarta kii Europa League iga qaadaya waa kan maa ilooba macallaa sheedhaan ku yaalay kan maa ilooba. Sidoo kale warar waaweyn oo aan kuu qarinaayo barnaamijka gudihiisa aan rabo inaan kuugu sheego ayaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijkeyga habeenlaha. Hordhac waxa waaye wax badan kuuma siin kari. Ninkii Marcus Rashford aan ujeedaa oo sida cilaankii oo kale usoo marsaday nambaradii oo soo qaatay, haddana ugu dambeyn saaxiibkiisii hore Lingard nambarkiisoo qaadanaa. Wax badanaa rabaa adi marka kugu horeysa haddii aad tahay subscribe ii dheh. Asxaabteeda aadaa idinkugu mahad celinaa. Ilaahay ka sokow adinkaa idin mahad celinaa. 120-ka waa galne caawa. Barnaamijka markaa saas isku diyaarinaya aan meesha tagino asxaabta haddana maxaa u sheegay camal intaa maraysid camal dha waaba intaan galay aaba 70 qof miyaaba ooba sii raacdayba, 70aaba sii raacdayba. Yaa wallah, asxaab fiican maxaan haystaa, asxaaba asxaab oo adduunka waxaa la yidhi wax la beerto bini aadana ugu fiican wax la beerto. Yaa ee maanta adduunyada korkeed bini aadankaas ayaa ah. Maxaa yeelay dad ku jecel, ku ixtiraamayo, kula socdo, ku daawanayo, like-ta kuu saarayo, commentiyadaada falcelin ka sameynayo. War waxaan ku dhiirigelin mar walbo, qaladaadka iga dhaca ii qabanaynin, iga saxaayo. Waxa waaye cid ma la heli karo, ma la heli karo, asxaabteedoo kale lama heli karo. 130-kan gudagelaynaa marka hadda 100 qof wax yaraa noogaga dhiman, waa galnaba. Waxa waaye waa kaahe. Hadda 10 beri aa ugu gaarsiin kartiinba 130,000, 10-kaas kun. Marka horyaalkii hadda waa imaaday oo adig waxaa ka dhiman 2 week iyo 3 week waxaan dhameynaa ka dhiman. Marka 150 inaa gaari karna ma umaleynayo. Haddaa ii kacdinna waa gaari karaa asxaabteeda. Waxa waaye hal maalin iguma qaadanayso, laakiin anin foos ahaan ma isdhahaaye 30,000 3 week waxaan dhameen waa foose saasaa dhihin. Asxaabtaada hal maalin kugu kacdaa kugu filan. Like-ta iyo subscribe ka dhac ku siiya, aragtidiina ka dhiibta. Liverpool waa loo kala kicinoyaa suuqan inta ka dhiman. Ninkan aa ujeediin ayaa noqon doona saamiga 30% kooxda Liverpool lahaan doono. John Justice maa lahaa magaciisa. Ninkan nin Maraykan waay. Waxaan ku dhahay Liverpool ayuu iibsan doonaa 30% saamiga Liverpool. Isla isbuucan Talaadii Arbaca la gabagabeynaa Liverpool ninkan share-ka oo ku leeyahay. Ninkan waxa waaye campaign ayay ku mideysan yihiin asiga iyo laba qof kale, laakiin Waa ninka ugu lacagta badanaa lagu leeyahay saameynkaas asiga waay, 200 iyo wax la jiro oo bilyan aa la haystaa. Abaay abaay, Liverpool waxaa lagu leeyahay ninkan hadduu iibsado suuqa inta ka dhiman Liverpool waa loo kala kicinaa. Nin weynaa goobta soo galay. Abaay abaay, Liverpool ma naga soo gabagabaysiin oo taagan ee taagan yihiin suuqan ee ku wareereen 120-kan ee la jareenayaan Barcola iyo ninaa miiska saarayo. Jesus nin la dhahayo soo galay, gaduudo nin gaduudanaa goobta soo galay. Ninkan waxaa lagu leeyahay saddex qof miyaa ay ku midey campaignka weyn ee Zone, nin Hindi u dhashay iyo adi waxa waaye mid ka mid ah dadkii aas-aasay qola Facebooka. Marka ninkan laakiin asigaa ah ninka ugu sareeyo oo lacagta ugu badan ku leh saamiga campaignkaas, 200 iyo baf bilyan waaya, milyan maaya, bilyan aa la wataa abo Liverpool. Marka waxa waaye suuqa inta ka dhiman ninkan Talaadada iyo Arbacada hanugula boobsiiya taagan yihiin, arrintiisa hanoola soo gabagabeeyo si aan suuqa u galno. Marka Liverpool nin weynaa soo socdo. Isla Liverpool aa ku jirnaa. Ninkii Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Barcola iyo Liverpool waa isku soo dhamaatay, keliya PSG a wax xayareesoo leeyahay. Barcola contract oo la gaaray, heshiis shaksi ah, 5 sano contract, wax walba oo mushaarkiisa meelaa lala dhigay. Cabsidii Arsenal ninkan ee la xiriirinaysay waa dulqaaday iyo waxaas waa soo dhamaatay. Xidigan wax walba oo Liverpool confirm oo dhahay, adinkaa idin sugaa, adinkaa banaankaas idin taaganahay bis, wax kale oo u dhiman ninkan ma jirto. PSG iyo Liverpoolna mar kale wada fadhiisan doonaan. Marka Barcola arrintiisa waxa waaye heer Liverpool, Barcola dhankiina waaye. Sidoo kale ninkii Mac Allister ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Liverpool. Arrimaha Liverpool waa israacsanaa. Mac Allister ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Liverpool. Xidigan World Cup finaalkiisoo ciyaaray, xidigaha bisha 10-ka la sugaayo ahaa. Xidigan waxaa laleeyahay aada ugu careysan yahay in mustaqbalkiisa Liverpool aysan la hadlin, ciyaartooy badanna xidigan ay ka hormariyeen oo heshiiska ay ka saxiixdeen. Marka taas wuxuu u arkaa laleeyahay ninkan in rabitaan badan aysan jirin dhanka Liverpool. Marka uu qorsheynaya laleeyahay inuu kooxda iskaga tago, laakiin hadda wejiga kusoo laabtay, farxadda ciyaartooyda soo u marxabeeyey, traininga hore ka galay, kulli uma ekaa laleeyahay laacib ku qanacsaneen kooxda Liverpool. Bal waa arki doonaa. Arsenal maxaa loogu sheegay kooxda Chelsea? Arsenal maxaa loogu sheegay kooxda Chelsea? Waraa Chelsea macaamiisheeda ugu badan horyaalka Premier League ay joogaan. Maba koox iskibirinaysa ma ahan, koox isqaaliyeynaysa ma ahan, koox ku dhehaysa ma ahan. War aniga kooxdan mucaarad waa xifaaltamanaa, London ay igala tirsan tahay, cadowgeyga waa maba jirtaba. War laacibka ugu sareeya Chelsea haddaa kasoo dalbatid, xataa albaabka waa lagu fura, darana lagu fidinaa, daangada iyo qaxwada lagu keenaa, wadahadal la imaao miiska, laacibkeyga maartaa intaasaa ku qiimeysta, ma isiin kartaa? War kale ma jiro. Pedro Neto waa la ogaa Manchester City iyo Maresca dalabka miiskaa loo saaray 75 milyan. Caawa Arsenal aa kusoo biirtay. Arsenal waxaa lagu leeyahay listigeeda koowaad ninkaana kusoo baxay, maadaama Vini ee maalin cad ku riyoodeen ay waayeen. Sidoo kale Barcolan hadda Liverpool oo heshiiska shaksiga la gaaray, waxa waaye Liverpool oo sugaayo, arrintaasna waa looga guuleystay. Marka garabka keliya ay hadda u arkaan inuu Liverpool Arsenal soo geli karo Pedro Neto way u arkaan. Waraa damiiniinta jeclaa Arteta leeyidhaa Gabriel Martinelli iyo Noni Madueke, damiinkii weynaa lagu qaarijiyay, 50 milyan laga siiyey. Waxaan ku dhahay weli damiin lee daba socdaan. Warniyo Arteta yaa suuqa u fadhi. Mida kalena Arteta wuxuu ku leeyahayba, aniga haddaanan Arsenal kama seasonka ka maca oo Chelsea aanan ka macaashin oo kuleeyahay, mise suuqgal aan ka sameynin, systemkayga maba ii toosahayba. Waraa sanadii ugu dambeeyay dhan hadduu sanad ka qaadan, sanadka xiga Arsenal koo laacib uu ka qaadanaa. Meeqa laacibaa Arsenal martay oo Chelsea ka imaaday? Marka ninkii Pedro Neto liiska koowaad ee garbaha ay raadinayso ayuu kusoo baxay caawa. Sidoo kale ninkii Lautaro Martinez ayaa kusoo baxay liskiga kooxda Barcelona haddii ay waayaan Alvarez. Alvarez ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Atletico Madrid, traininga qeyb oo ka qaatay. Sawirkaan ay soo dhigeen Atletico Madrid in xidigooda oo soo laabtay, traininga oo bilaabay, caafimaadka oo ka gudbay. Ninkan jabi degan maanta, buuq ma jiro, caafimaad wixiisoo iska wadanaa, almiitaydiisa iyo wixiis daaldaal iyo safar dheeraa lasoo galay, laakiin beri wixii ka bilaabo Howlgalaa bilaaban doono. Alvarez inuu miiska tago, fadhiisto, hadalka bilaabo. Sidoo kale Barcelonana jabiga way dejine oo hadalka kasoo baxo Alvarez iyo Atletic ka warsuge. Marka qorshaha hadda Barcelona waa dejiyeen, boodbood iyo dagaal in wax lagu helaynay arkeen. Marka Alvarez hadday ku guul dareystaan, Alvarez hadday ku guul dareystaan, rabitaankooda koowaad Alvarez waay. Haddii Alvarez ay ku guul dareystaan, liiska labaad ee plan B waxaa usoo baxay ninkii Lautaro Martinez, isla ciyaartooy Argentine ah ayay rabaan inay ku bedelaan. Marka Barcelona plan B ay samaysatay, plan B Lautaro Martinez u ah haddii Alvarez ay ku guul dareystaan. Marka Barcelona waxa waaye suuqeeda sanadkan karkar waay, ma fahanteen? Isla sidoo kale Barcelona ku guda jirnaa, ninkii Ferran Torres to PSG, here we go. Haddaa sugays adi waay. PSG ayaa dalabkii labaad miiska u saartay kooxda Barcelona. Dalabkan dalab la diidi karo ma ahana leeyahay. Sababtana waxa waaye Barcelona marka hore lacag 40 milina iyo adi 35 milyan miiska loo soo saaray, waa diideen. Laakiin hadda 50 milyana miiska loo soo saaray. Heshiiska shaksigan mar horaa lala gaaray ninkan Ferran Torres. Marka taas waxay ku tusinaysaa ninkan in 50-kaas milyan la kala qaadan doono. Barcelona ninkan sanadkiisii ugu dambeeyay ayuu gudagalay ee dhankaa iyo heshiiskiisa. Taas ayaana fududeynaysaa leeyahay lacag badan inaysan dalban karin, 70 iyo 80. Ninkan sanado badan hadday usii dhinlaan lahayd, Barcelona 80 mise 90 ee dhirigka siisan leedaa laleeyahay kooxda PSG. Laakiin waxa uu gudagalay sanadkiisii ugu dambeeyay, taasaan keenaysa heshiiska inuu fududaado. Marka Barcelona xataa heshiiskan way dadejinaya laleeyahay si ee Rodri arrintiisa usoo dhameyso. Marka kharashaadka Fernando Torres kasoo gala ayaa Rodri lagu buuxinaa, ma fahanteen? Rodria lagu buuxinaa. Rodri kharashaadkii kasoo galana Ayyoub Bouaddi lagu buuxinaa. Saddexdan laacib waa isku xiran yihiin. Fiiri, waa isku xiran yihiin saddexdan laacib. Ferran Torres baxoo leeyahay Rodri, Ayyoub Bouaddi wuxuu leeyahay Rodri bax. Fiiri, Rodri Ferran Torres oo bax leeyahay, lacagtiisa asaa lagu soo qaadanaa. Rodrin waxaa bax dhooyo ninkii Ayyoub Bouaddi ahaa. Lacagaha waa isku xiran yihiin. Marka Ferran Torres haddoo baxo, kistiisa kisaa lagu daraa, Rodria lagu soo qaadanaa. Rodri kistiisana kisay ku daree Manchester City, Ayyoub Bouaddi lagu soo qaadanaa. Marka saddexdan laacib way isku xiran yihiin aa laleeyahay. Haddii xidigan here we go aada maqashaan intii barnaamij ku guda jiro, inuu soo dhacaa laga yaaba. Rodrin waa ku xigaa, Ayyoub Bouaddin waa ku xigaa. Wallahi suuqaan saasaa la iskugu daba xiran yahay isbuucan. Horta Talaadii, Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco war baa soo yeeri doona, bamboyna qarxi. Kooxda Real Madrid maanta dhaqdhaqaaq weynaa ka jiro. Ciyaartooydii waa soo wada laabteen. Ninkii Kylian Mbappe, Konate iyo ninkii Marc Cucurella ayaa ahaa laacibka la wada sugaayay. Ninkan waxaa lagu leeyahay taageerayaashii ugu badnaa ayuuba ku yeeshaba kooxda Real Madrid, oo ninkan jeceelaba loo qaadayba asigoo aanba garoonka u gelin Real Madrid. Ninkan warkuu ku hadlay war weyn waaye, taageerayaasha qaluubtooda waa dagaala leeyahay. Marc Cucurella waxa waaye ninkan markii ugu horeysay Real Madrid oo kusoo biiray, traininga caafimaadka waa maray, traininga qeyb uu ka yahay. Ninka waa hadle. Ninkan La Masia kasoo baxay, La Masia kasoo baxay. Hadalka uu ku hadlayna waa la yaabay. Wuxuu ku leeyahay kooxda adduunka ugu weyn aan kusoo biiray, kooxda adduunka ugu weyn aan kusoo biiro ku leeyahay. Yaa waaye laacibka diidi kara Real Madrid markay soo dalbato? Yaa waaye laacibka diidi kara Real maalintay soo dalbato ku leeyahay? Car ii keena. Ma jirto, maba jirto ku leeyahay. Laacib intay Real Madrid soo baxday, soo wacday, dhahday waa ku rabaa, diiday, maba jirto ku leeyahay. Waa sugi la ahay intaan garoonka ugu galaya Real Madrid. Wax walba oo karaankeyga ayaan ku sameynaya kooxdan si aan guulo waaweyn ula gaaro. Mid kamid ah riyooyinkeyga ii rumoobo ku leeyahay. Barcelona dhan wejigoo u bedeshtay. Shalay muxuu dhahay? La Masian kasoo baxay aniga, Real Madrid inaan ku biiro, madaxey inaan ka xiiraa ka dhow, Barcelona aan jeclahay inaan ku biiraa. Aawe kooxda riyadeedaan ku biiro ku leeyahay. Real Madrid wejigoo caadi u bedeshtay. Waxaa yidhi meel kasta sida loola yaalo, sida u taalaa lala macaamilaa maa la dhihi jiray. Wallaahi bilaahi, ciyaartooda waa soo laabteen oo hadda World Cup ka ciyaareysay. Ninkii Konate saddexaad soo ciyaaray, kaalin saddexaad. Mbappe waxaan ku dhahay ninkii Marc Cucurella waa soo laab. Ciyaartooda ugu badan adig waa soo xaadireen traininga. Nambaradaa la qeybiyey ciyaartooyda cusub, nambaradooda waa la shaaciyey. Hadda ninkii Konate oo kale 16 la siiyey.
17 waxaa la siiyey ninkii Marc Cucurella la siiyey. 19 cunugii yaraa ee number 9-ka hadda kusoo biiraya la siiyey. Sidoo kale ninkii Bernardo Silva numberkiisii caanka oo ku ahaa 20-aa la siiyey. Sidoo kale ninkii Dumfries 24-aa la siiyey. Sidoo kale ninkii Diomande 25-aa la siiyey. Waxa waaye cunugii yaraa ee Brazil number 9-ka, number 9 aa la siiyey, inqareer inta qareer maa la dhahaa magaciisa ma karay. Sidoo kale ninkii Roy Hodgson oo asigana lambarka 25aad watay, asiga number 4 aa la siiyey. Sidoo kale number labaad ma four may tahay. Sidoo kale ninkii Marco Asensio oo asigana numberka 17aad watay, number 2 aa la siiyey. Marka waxa waaye adi ciyaartooyda waa la isku qorsheeyey nambarada sif hadda official loo shaaciyey. Waxa waaye ciyaartooyda waaweynka nambaradooda lama taabanin, ilmaha yaryarka nambaradooda waxa la isku babadashtay. Marka waxa waaye Real Madrid waa I'm ready leeyihin, aniga waa diyaarsannahay sanadkaana, wax nagala qaban karo haba yaraatee ma jirto. Abaay wallahi. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace iyo Everton laba laacib ay kala bedeshteen, McGinn iyo ninkii Jones ahaa. Waraa Everton caadi u dhacday kooxdan Crystal Palace. Roobaa noo daaya asxaabteeda haddii waxyar shucaaca iga aragtaan videoga. Everton caadi u dhacday kooxdan, war mid binjile ah oo damiin ah ee ku qaarjiyeen kooxda Crystal Palace, halka laacibkooda Jones kii Europa League goolka guushiiga dhalinaya aaba kana kan ma iloobaya ani cunugan yar laacib waay, mucjiso waay kan. Everton ninkaanay la wareegtay, wax lacaga ah ma jiro, wax contract oo dheeri ah oo isbedelasho leh waay, waa la kala bedeshtay. McGinn kii damiinkaa lagu qaardiyey Crystal Palace, halka Jonesna dhankaasi Everton oo maray. Marka waxa waaye labadan laacib waxa waaye waa la kala bedeshtay, heshiiska waa dhacay ninkii Fabrizio here we go leeyahay. Sidoo kale wararka hadda soo dhacay aan u jeedaa, kooxda Liverpool ayaa soo bandhigtay laacibkeeda ninkii Ronald Araujo. Liverpool si official usoo bandhigtay pagekeeda, asigoo contractiga saxiixaya halka sana amaahda, sidoo kalena asigoo fanaanada kor u haaya sas ah. Pagekeeda rasmiga ee Liverpool ayay soo bandhigtay. Marka ninkii Ronald Araujo ugu dambeyn Liverpool waa soo gaaray, caafimaadka waa maray, waa ka gudbay. Waxa waaye ninka si officiala loo soo bandhigay. Hadda intaan videoga duubaayo ayuu soo dhacay warkaas. Marka Liverpool difaacooda nasiib wacanaa u rajeynaynaa. Ninkaan markuu Barcelona kusoo biiraya nin farta ka xiran oo aad iyo aad u wanaagsan oo ahaa. Ugu dambeyn garsooreena Soomaaliyeed ninkii Cumar Carte ahaa, wiilkeenii oo gaaray waddanka Austria oo finaalka Supercoppaha Yurub ka dhici doono maalinta Arbacada ay ku beegan tahay 12-ka bisha. Abaay abaay, Soomaali haddaan nahay waa sugi la'nahay maalin nagu weyn, maalin aan sugi la'nahay, maalin ee qof kasta oo Soomaali hiil iyo hoo ee la garab taagan tahay. Garsooraheena adduunkoo dhan laga eegan doono, kulan weyn kooxda adduunka ugu wanaagsan oo uu dhexdhexaadin doono iyo kooxda Yurub, labada koox ee Yurub ugu wanaagsan ayuu dhexdhexaadin doonaa. Midna Europa League ay soo daftay, midna waxay soo daftay kooxda Champions League. Marka walaalkii Cumar Carte horumar wacanaa u rajeynaa, darajadan darajo ka sareysaan u rajeynaa. Marka magaciisa waa magaca Soomaaliya, guushiisa waa guusheena, horumarkiisa waa horumarkeena. Marka waxaan leeyahay nasiib wacan habeenkaasna, garsoore si ugu wanaagsanaa ee koox ee koob weyn dhexdhexaadiyey inuu noqdaa u rajeynaa walaalkii Cumar Carte. Sidoo kale kooxda Galatasaray ayaa aada u xiiseyneysaa Gabriel Martinelli oo ah mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda Arsenal oo seasonkan ka bixi doono. Xidigoodii hore Trossard ayaa aaday Turkiga iyo kooxda Fenerbahce, kooxda Besiktas, laakiin Gabriel Martinelli ayaa aada u xiiseynaysa kooxda Galatasaray, rabta inay geyso horyaalka Turkiga oo sanadkan aada u shidan, aada loola xiriirinayo markaa eegtid xidigaha Yurub ugu waaweyn. Marka Arsenal garab ilaa oo kasoo galo, xidig garab oo weerar ay aada u doondoonayaan ilaa oo kasoo galo ma bixi doonaa laleeyahay Gabriel Martinelli. Sidoo kale ninkii Nunes iyo Maxamed Saalax inay midoobaan laga yaabaa Turkiga. Mar kale waxaa laleeyahay ninkii Nunes Turkiga loo jiidanaya kooxdan Trabzonspor malla oo Maxamed Saalax ku biiray.
Ayaa aada loola xiriirinayaa iyo Fatistaas, labadaas koox midkood ayaa aada loola xiriirinayaa laacibkan. Marka Turkiga waa lagu aruuraya, Lukakun waa sii socdaa. Waxa waaye waa horyaal shidmi doono u eg tahay seasonka soo socdo horyaalka ee Turkiga.
Intaasaa kusoo gabagabayna, asxaabteeda. Waxyaalaha kale ee soo kordha iyo waxa aan ka tegay barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka, aragtidiina commentiga nagula wadaaga. Aada umahadsantihiin, nabadgelyo.